Faarax Cali Dalmar, madaxa fayadhowrka iyo caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer oo Bulsha TV u warramay, ayaa ka hadlay wacyigelinta bulsho ee dhanka nadaafadda iyo kaalinta ka hortagga iyo la dagaalanka xanuunka coronavirus ee ka wax ahaan ay ka geysteen. Agaasimaha ayaa sheegay in ay door ka cayaareen wacyigelinta qaybaha bulshada iyo goobaha u nugul in uu si fudud ugu fido xanuunku.
Ugu mahadcelinayaa wasiirka caafimaadka, wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka sida wanaagsan ee gobolka Togdheer baaqi ka soo baxay ee ahaa qalabka ay u keeneen ugana jawaabeen. Waxaa halkan kale oo aan uga mahadcelinayaa guddigii COVID-19 ee barasaab ku-xigeenka uu hogaaminayey iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo agaasimaha isbitalka. Labadana waan u mahad celinayaa hooshii ballaarnayd ee ka qayb qaateen iyo sida wanaagsan ee loo xakameeyey. Haddaan ku soo daadego su-aashu, xanuunkii COVID-19 ee gobolka Togdheer aad buu uga yaraanayaa oo waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay sidaa nooga kaxeeyo. Haddii heer qaranna ay yidhaaheen waxyaalo badan baa la furfuray sida madaaraha iyo xuduudaha iyo shirarka, yaa la ilaawin falaxalkii, maskaaskii afka lagu xiranayey iyo golofsyadii yaa la ilaawin. Mar walba hala taxadaro. Haddii uu xanuunka reer Burco ama Soomaalidu way qarsataa, aydan qarsan isbitalka inaad timaadaan oo aad la soo xiriirtaan. Ase wasaarad ahaan annagu waxaan wakiil uga nahay agaasimaha waaxda caafimaadka guud iyo fayadhoorka iyo nadaafadda gobolka Togdheer. Updated badan baan samaynay, hadday tahay suuliyada ee magaalada bartankeeda ku qodan ee publica ah, hadday tahay hodheelada, hadday tahay farmasiyaasha, hadday tahay hoseelarada, hadday tahay bakhaarka raashinka la dhigo, istoorada ay nooc, intaba dabagal baan ku samaynay. Dheydkooda waan eegnay, nadaafadooda waan eegnay, waxyaalo badan baan halkaa ka qabanay. Waxaa jirta oo kale aan buufinay saldhigyada magaalada Burco gudaheeda, inta saldhig ee ku taalaba mid mid baan u dul istaagnay, waayo maxbuusku wuxuu leeyahay xaquuq, xuquuqdiisana waa nadaafadda ka mid ah, meel fiican in lagu xiraa ka mid ah, in la daryeelaa ka mid ah inta uu xiran yahay maxbuuska yahay. Intaba waan buufinay. Standard baan u kala samaynay saldhigyada. Saldhigga Maxamed Cali ayaa sanadkan ama bilahan ugu dambeeyey xagga nadaafadda ku guulaystay. Shacabka aan u soo daadega gobolka Burco, horumarka aad samayseen ee ah in nadaafaddii iyo fayodhoorkii kor aad u qaadeen laba jibaara. Xilliyadii roobkan iskaga jirnaa, taxadar badan sameeya.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.